Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan, salaan kal ilaab ayaan hawada iin soo marinaya, anigoo ah Manxa Beauty. Alxamdulilah, saan u caafimaad qabo ayaa idinkana caafimaad u qabtaan aan rajeynaya. Anaa iin soo laabtay mar labaad. Walaahi arrin la yaab leh ayaa haddana la iisoo diray, waayo gabar yaroo 13 jir ah, gabar yar ayaa la la'san yahay. Waxayna kasoo baxday 6:30 subaxnimo markay aheeday guriga kasoo baxday, iskuulay soo aaday, inay usoo baxdaa la rabay. Ilaa hadda waa la la'san yahay. Gabadha magaceeda ay tahay Hibo Faarax, class 7 waaye, California Integrated Academy ay ka dhigataa school. Lambarka shaashada ayaan soo saarayaa. Haddii aad aragtaan meelaha night ama information aa maqashaan, fadlan waalidka dhala ula soo xiriira ama lambaradan annaga noo soo sheega, annagaa lasii xiriirayno. Asxaabay, marka xilliga horta electionka aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, waxyaabo badan ayaa lala kulmaa. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, wiil, gabar, dhammaanba waxaan leenahay in ay istaxdiraan, waayo xilliga dhibaatooyinka badan ay dhacayaan hadda camal waayo. Waxaan leenahay iska taxdiro, waxaan leenahay ha isdayicina. Meel walba ujeediin waa inaad ka fiirsataan waaye. Dad qaar gaariyaala lagu afduubtaa, dad qaarna lugta ayaa lagu qabtaa. Dadkana marna lugay ku soconayaan, marna gabaariyay ku soconayaan, ma dareemi kartid. Laakiin waxaa waaye markaa socotid waa ina actionkaaga aa la socotid, indhahaada hore iyo gadaal waa inaa indho u yeelatid. Saas ayaan inkula talinayaa. Be attention, ha isdayicina. Waa iska socdaa inaad dhahday horidaad leh, ha fiirinin. Timekan, a time like this, waxaa waaye waa la istaxdiraa, lisma dhiibo. Fadlan waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, istaxdiro. Xilliga waxaa la joogaa dhibaatooyin badan lala kulmaayo. Waa xilliga markay soo dhowdahay doorashada, sanadka dambada doorasho waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasayt iska taxdiro fadlan. Adaa istaxdiri karto, cid ku taxdiri kartid Ilaahay ka soko wax ku taxdiri kala ma lahan. Hortaada markaad socotid, hori adoo socotid ayaa gadaal wixii kaasoo socdo ayaa la socon kartaa. Be attention, ha isdhiibin. Gaari haddaad raacaysidna, waa iisoo sheegay videoga kalaan kasoo hadlay, waayo gabadhaas qisada kusoo dhacday waa in sheegay. Dareewalka marka lambarkiisu waa in aa screenshot aa ka qaadatid, track gaariga number platekiisuna waa in aa ka qaadatid. Fadlan qofka kugu soo dhow ayaad u diraysaa, sidii hadhow cillad markay kugu dhacdo, in case oo lagu waayo, ama sometimes telefoona lagaa qaadi karaa xilli aad hadli karinaa jirto, laakiin haddii lagu waayo lambarkaas ayaa la track garaynayaa. Easy way oo lagu soo qaban karo waa gaarigaas, trackingkaas waay. Gaariga lambarka duudas gaarigaasaa lasoo qabanaya, number platekaas. Easy way waa taas, ma fahanteen? Fadlan ha isdhiibina, ha isdayicina walaalayaalo. Lugta xataa in laisku qaban karinaa malaysa. Qofkii kuusoo socdo adiga malag Ilaah unbaa kaa celin kara, ma ahana cid kaa celin karta ma lahan. Gacanta lugtaa adoo socotaa lagugu duubi karaa, ma fahanteen? Be attention in case hataa wax hadday kugu dhacaan adoo lug socoto, aa qori wax lagu tuso, aa cabsatid, waxaa samayn kartaa qof kaloo agtaada maraayo aad maraysid ayaa jig siinaysaa. Jig markaa siisid, gacanta gadaala ugu baaqaysaa, ma fahantay? Asagoo qofkana ku dareemayn aa iska socotid, aa gacanta u baaqi kartaa. Qofkaas shakiyaa galaayo, waayo qof jig ku sii, adna ma fiirinayso, waa sii socotaa, gacantaa u baaqaysaa bis, gacantaada gadaal marsinaysaa. Marka fadlan waxaan leeyahay taxdiraad badan ha la sameeyo. Markaa socotiin iska taxdiro, iska fiiriyo, dhinacyihiina fiiriyo. Be attention. Naga tag. Marka walaalahay, sorry, telefoon ayaa isoo galay. Marka waxaan leeyahay saas ayaa u taxdiri kartaa. Ama cilad kale haddii aad adiga gacanta aad sameyn weysi oo case oo lagu qabsado oo aad sameyn weysi, aad socotid, xitaa waxaa la sameeyaa, waa la iskufiyaa. Waxaad kuftay camal, aad taraaraxday camal, aad isu tuuraysaa, ma fahantay? Dadka dhanaa kugu soo ordayaan. Saas ayuu qofkii ku eedeysan dhib uga dhacayaa, adigana sidii aa uga badbaadaysaa, ma fahantay? Marka walaalahayga, xaalad taxdir ayaan leeyahay. Marka gabadhan darteed ayaa ugu soo laabtay. Marka ciddii hesho ha nala soo xiriirto, ama dadka lambarka meesha saaran ha soo wacdo fadlan. Lambarka sawirkaasa hadda la iisoo diray, informationkaasa hadda la iisoo diray. Marka insha Allah waxaan leenahay hadalka xataa isku qasqasmay, ma jecla qof Soomaaliyeed inuu dhibka gaaro. Keyga iisoo dhib iyo kii keyga dhan waa isku mid, ma fahanteen? Marka walaa aad iyo aad ayaan iskugu dardarsamay. Xafsasay u dhuntay gabadhin adeertay.
Aad iyo aad ayaan u naxay. Marka walaalahayga waxaan leeyahay ha la iska taxadiro fadlan. Haddii aa ciwaankeena aa ku cusub tahay, fadlan waxaan inka codsanayaa in aa noo saartid gambaleelka, noo taabatid, suulkan aa noo saartid, si aad u aragtid mar waxyaabaha cusub, dhibaatada dhacdo ama waxyaabaha nagu cusub ama waxyaabaha nagu soo kororay aan inla soo wadaago saad ku aragtid. Fadlan waxaan leeyahay, waxba adiga kaxba kuuma taranaysa, laakiin ani dhiirigelin ay ii tahay haddii aad suulka ii saarto. Haddii aad videoga aa ka heshid, like-idiina ha laga dareemo, like-idiina say u badato anigan informationka in soo badinaya insha Allah. Marka wixii information la iisoo gudbiyo, insha Allah waa ina soo wadaagaa second second by second. Intaas intaa kasii gaarayna, nabadgelyo, galab wanaagsan. Ani galaba ii tahay intay galab u tahay, intay maalin tahay maalinkaa kuu wacnaado.